Mudanayaal iyo marweyn, waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horraysayna oo la i doortayna aan bilaawno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin, inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo nolosheeda markii ugu horraysay waaye. Dowladdani waa dowladdii ugu horraysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaan waxaan siinay.
Markii ugu dambaysay soo ayagu ma dhihi jiro waa markii ugu horraysay. Waa markii ugu dambaysay oo canshuurteenna la dhaco. Waa markii ugu dambaysay oo qoray ou taliyo. Waa markii ugu dambaysay oo dadka la caburiyo. La caburi kara ma tihiin anaa
Fircoon ayaa ummaddiisa wuxuu dhihi jiray: "Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad." Aniga waxaan arka besaa hudo hanuunka ah, aniga meesha u socda besaa sax ah. Hadda xooga waddaniyiinka besaa sax ah, Soomaali oo dhanna waa khaldan yihiin. Waa siyaasad fircooni ah, waana tiina dhaxal siisay 30 sano waddankeena inuu burburnaado. Waxaa kaloo waddankeena burburkana gaarsiiyey oo siyaasadda noocaasna dhaxshiisa ka mid ah in qofkii ku yidhaahdo: "War waxaani ma fiicna, war waxaani waa saan, sax ma ahan," in dad lacaga lagu siiyo inay meel walba ku caayaan oo orientation ay ka caayaan oo idaacado ay ka caayaan oo hadda Facebookaa jira ay ka caayaan oo la yidhaahdo maaragtay waa qarandumis, waa dowladdiid, dowladnimada adkaanayso, dowladnimaday diidan yihiin, maya qabiil isku taga waaye. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii Fircoon uu dhihi jira ama nimanka Fircoon la mid ay dhihi jireen: "Inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluuna wa innahum lanaa lagaa'iduuna wa innaa la jamiicun xadiruun."